Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Umu Mansuur. Aqwaatii, soo dhawaada. Maanta waxaan rabnaa videogan inaan uga hadlo, khaasatan waxaan rabaa dumarka Soomaaliyeed inaan la hadlo. Ninka ragga ah marnaba ha ka sugin ninka ragga ah in uu adiga dartaa isku bedelo. Ninka ragga ah naagta darteeda ama gabadhou qaba darteed iskuma bedelo. Arrintaasaan rabnaa maanta inaan ka hadlo, baaritaan aan kasoo sameeyey videogan. Kusoo dhawaada. Sida aan ognahaba, dumar badan haddaan nahay, horta qofka bini-aadanka waxaa fiican inuu ogaado adduunyada ma jiro qof dhammaystiran. Adiga ma dhammaystirnid, aniga ma dhammaystirni. Gabdho waxaa jira inta badan waxay raadinayaan nin dhammaystiran. Nin dhammaystiran ma jiro, gabar dhammaystiranna ma jirto. Qof walbo wax ayuu ku fiican yahay, wax ayuuna ku xun yahay. Laakiin muhiimadda meesha taalaa waxay tahay, muxuu ku fiican yahay, muxuuse ku xun yahay? Wax waxaa jiro hadduu ninkaadu ku xun yahay aad iska dhaafi kartid oo wax caadi ay tahay, iyo wax haddii uu ninkaadu ku xun yahay aysan anfacaynin ninkaas inaad guursatid, haddaad guurka ka hor aad ku ogaatay ama haddii aad ciladaas ku aragtay guurka kadib. Laakiin mid inaa ogaatidaa fiican, qof ma jiro qof kale dartiis isku bedelayo. Adiga xataa lagama yaabo inaad qof kale dartiis isku bedeshid ama qof kale codsi uu kaa codsado dartiis inaad isku bedeshid. Sidaas darteed qofna iskuma bedelo qof kale dartiis. Laakiin muxuu qofka samayn karaa? Markuu qofkan qofka jeclaado oo jacayl xaddhaafa uu u qaado, ayuu wuxuu isku dayayaa in uu waxa uu qofkan dhibaayo inuu ka ilaaliyo. Laakiin taas lagama wado inuu qofkii isbedelay, laakiin qofkii wuxuu isku dayaa wixii qofkii dhibayay inuu ka ilaaliyo. Laakiin wax la dhaho aniga dartay isku bedel ama adiga dartaa aan isku bedelo, wax la dhaho ma jiraan. Haddii aad maaragtay baartid arrinkan, wax aqrisid, wax soo baartid, dadka maaragtay qoraayaasha waxay ka qoreen, siiba horta ragga markii laga hadlaayo, ninku waa asad, libaax waay. Libaaxana mar walbo ma fududo si xataa lagu ugaarsado, ma fududo si maaragtay. Waa aragteen inta badan qisooyinka laga sheekeeyo, shiiqyada inta badan ka sheekeeyaan, maxay ahayd, markaad rabtid inaad maaragtay libaax aad rabaayeysatid ama markaad rabtid libaax inaad korsatid, waddo dheer ayaad u maraysaa, inaad maalin walba cunto siiso, inaad marba marka ka dambeeya u dhawaato. Shaqo dheer uu u baahan yahay libaaxu sow rabaayad kuugu noqdo. Raggana inta badan waa libaax. Marka mar walba waxay jecel yihiin inay maaragtay isticmaalaan awood, inuu ku tuso maaragtay hadalkiisa, inuu maaragtay markuu kula hadlay inaa hadalkiisa haye dhahdid, inaa maaragtay markuu wax ku dhaho isla markii aa ka yeeshid. Mar walba wuxuu ku tusaa in, ma fahanta, anigaa nin ah camal, see Carabta dhahaan, anaa rijaal, ma fahantay, uu ku dareensiinaya. Taas darteed marka isma bedelayo. Wax hadduu ku xun yahay sidiisaas luu ahaanaa, ama waa ku heesane ama waa uga tegaysaa. Laakiin maxaad samayn kartaa waay su-aasha meesha taalaa. Waxay tahay, sideed ninkan ku bedeli kartaa ood uga dhigi kartaa sida adiga aad rabtid? Taas waa taa rabnay inaan maanta ka hadalno, iyo inay fahmaan dumarka inaysan raggu isbedelaynin. Gabadhu xataa isma bedelayso, qofna qof kale dartiis iskuma bedelo, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo. Laakiin badanaa waxaa la dhahaa dumarka way fududahay si loo bedelo, because dumarku waa ogtihiin, ayada dhana waxay ka samaysan tahay naxariis, jileec, hadal macaan, soo jiidasho, intaasaa ku filan. Laakiin ninka ragga wuu naga duwan yahay. Gabadha waxa ay maaragtay habiga uga dhigayso, gabadha maanta haddii kaba soo qaad ay tahay gabar wareeg badan oo kale, odageeda hadduu ama xaajigeeda ku dhaho "Ha iga wareegin, ma jecli inaan guriga kaligay joogo, markaan shaqada ka imaado adoo guriga joogo inaa imaadaan jecla," isla markaas gabadhii waxaa laga yaabaa inay maaragtay ay maaragtay iska dhaafto caadadan xun ama ay iska yareyso xiliyada asaga uu joogo ay wareega yareyso. Laakiin qofna qof kale dartiis iskuma bedelo. Taasaa horta muhiima inaa isla fahno. Marka badanaa hadda waa aragteen, maxay ahayd, aniga inta badan waxaan aada u fiirsadaa dadka maaragtay Carabta ah, shiiqyada Carabtaan dhegeystaa, waxaan dhegeystaa barnaamijyo badan oo Carabaan aada ugu xiranahay.
Nimanka Carabta ah markay gabar guursanayaan, kaba soo qaadoo kaleeto, waxyaalaha iigu qosolka badan aan ka arkay, ninaa waxaa laga yaabaa gabar cayilan, marka wuxuu leeyahay: "Haddaa rabtid inaan ku guursado, isi soo caatay. Haddaa rabtid inaan ku guursado, 20 kiilo iska soo dhig." Mid kale waxaa laga yaabaa inuu gabar ku dhaho: "Haddaa rabtid inaan ku guursado, habkaanaa u labisatay ma jecliya, habkaasaan jeclay, usoo labiso." Badanaa waxay hordhigaan sharuud markay gabadha guursanayaan, wixii markaas isaga uusan rabin uu dhahaa: "Iska soo bedel si aniga aan kuu guursado, ama guurkeena wuu dhacaa, laakiin sharuudaanaa ka horeyso inaad samaysid si aan kuu guursado." Annaka Soomaali haddaan nahay, ragga Soomaaliyeed sharuud naguma xiraan oo maaragta waa rag maasha Allah waxyaalo badan ay ku fiican yihiinaa jiro oo ragga dunida kaleeto ay maaragta uga fiican yihiin. Runta markaad baaritaan ku samaysid, ragga Soomaalida wax aad u fara badan ay ku fiican yihiin, ama nimanka Carabta ha noqdo ama nimanka cadaanka ha noqdo, wax badan ay uga fiican yihiin ninka Soomaaliga. Marka waxaa jira dhaqamo aad u adag ama xun oo ragga Soomaalida ay leeyihiin, gabdhuhuna ay inta badan rabaan inay ka bedelaan, laakiin aysan ka bedelayn, meeshaas oo ay ka dhaceyso qaylo fara badan, isku dhac fara badan, guryo badan ay ku burbureen, buuq fara badan oo joogto ah uu ka taagan yahay. Horta kow waxaa ah gabadhu inay fahanto ama wiilka inuu fahmo, hadduu jiro wiil idaawanayo, qofkan bili-aadanka ah ma dhammaystirno, adigana ma dhammaystirnid. Aniga wax ayaan ku xumahay, adigana wax ayaad ku xun tahay. Aniga wax ayaan ku fiicana, adigana wax ayaa ku fiican tahay. Qof walba meel ayuu ku fiican yahay. Sida aan xadiiska ku maqalnana, Nabigeena sala Allahu alay wasalam wuxuu dhahay: ma jiro qof kaloo mu'mina karhaayo ama xumaan ku wada sheegayo ilaa wax ayuu ku fiican yahay mu'minka kaloo walaalkiisa. Okay, marka kaba soo qaad, haddii aan soo qaadano tusaalo, hadduusan ninku ku dilaynin waa kow. Hadduusan ku dilaynin, labo. Hadduusan ku caynaynin oo adiga ku caynaynin oo ehelkaada caynaynin oo dadkaada caynaynin, saddex. Hadduusan ninku xoolo ku siinaynin oo dee dhaqaalihii uusan kugu cadaadinaynin ama uu kuu diidaynin wuxuu soo shaqeeyey oo dhankii lacagta uusan cadaadis kaa saaraynin, waxaa waaye saddex. Afar, haddii uusan waaridkaa xiriirinaynin, hooyadaa ma wacaayo, aabbahaa ma wacaayo, walaalaha ma la xiriiraayo, waa afar. Afar, hadduusan ilmaha kaa dilaynin oo ilmihiisa uusan dilaynin, waa shan. Shantaas aa ugu daran ama aan dhihi karaa wax aan nin loogu sabri karin. Aniga intaas kuma sabreen, gabar walaasheeyana ma dhihi lahayn ku sabar. Shantaas hadduu ninkaada leeyahay, iskaga tag, nin kale iska raadso, sababta isma bedelaayo. Hadduu lacagta ku siina, lacag ku siimaa oo saas low kuugu dhibaa. Hadduu inuu ku caayo u bartay markaa isguursateenna, weligii saas uu kuu caynaa. Hadduu ku dili jirana, maalinba maalinta ka dambeysa wuu kusii dilaa. Waa baaritaano la sameeyey, wuu ku dilayaa. Hadduusan aabbaha wici jirin, haddana ma wacaayo. Hadduusan aabbaha wici jirin, haddana ma wacaayo. Shantaas wax, hadduu ilmaha kaa dilaayo, haddana sidii loogu dilaa. Shantaas hadduu ninka ku xun yahay, ha u sabrin, iskaga tag. Laakiin hadduusan shantaas midna lahayn, uusan ku dilin, asuusan ilmo kaa caayin, asuusan lacag kuu diidaynin, asuusan waaridkaa kuu wacaayo, asuusan ilmaha adig ku dilaynin, intaasba hadduusan ciladahaas lahayn, waad u sabri kartaa. Ma loo baahna inuu isbedelo. Intaas hadduusan lahayn, ma loo baahna inuu isbedelo, waad haysan kartaa. Hadduu laakiin intaas ku xun yahay, ninkan isma bedelayo, waad ka tegi kartaa. Laakiin guriga ilama hagaajiyo, ilmaha xanaanada ma igala soo wado, markaan aan maaragtay wax u diro oo dukaanka u diro, adeega haafuu kasoo tegaa, waxaas waa wax caadi, waa wax noloshay ka mid tahay. Adiba waxyaalo badanaa ku xunta haddaa isku fiirfiirsatid. Midda kale, labada qof markay isqabaan, haddii la isku fiirfiirsado maanta dhan, haddaan toosh kugu haayo oo xumaantaada aan raadiyo, 55 cilad oo aadan lahaynaa helaya. Laakiin haddaan kaa indha daboosho Waxba xumaana ma arkaaye. Haddaa maanta iska dhaadhiciyo xaajigayga ama odagayga waxaanu ku xun yahay, wixii xumaayla indhahayga qabanayaan. Adiga sidoo kale, haddaa maanta gabadhu ay iska dhaa uu ninku iska dhaadhiciyo gabadhayda halkaanay ku xuntahay ama xaaskayga kanay ku xuntahay ama xaaskayga kanay ku xuntahay, xumaantiyaa indhihiisa ku dhacaayo. Laakiin haddii qof walba uu qofka kaleeto muhiimadda ka raaco, waxyaalaha asaasiga ama muhiimka u ah gurigiina inuu sii dhisnaado, guurkiina inuu sii jiro aa muhiim ah. Laakiin waxyaalo yaryaroo waxaa jira laga tegi karo. Inta badan qurbaha hadda gabdhaha joogo, maadaama ani aan qurbaha joogo, gabdhaheena qurbaha joogo, dhibaatada ugu badan oo na haysato waxay u badan tahay: ilmaha ma ila soo kaxeeyo, cuntada ma ila kariyo, guriga ma ila hagaajiyo, dukaanka ma kasoo adeego. Waa waxyaalo caadiya. Dharka ma ila dhaqo, waa wax iska simple ah. Aabihiis dharka ma soo dhaqi jirin, aabihiis ma soo adeegi jirin, aabihiis ilmo ma hayn jirin, aabihiis markay hooyadiis jirato maaragta uma masaajeyn jirin. Dee wuxuu aabihiis yahalow asagana yahay. Taas horta inaan fahano waayo. Nimankeena Soomaaliyeed kuma aysan soo korin in ay howshaan howl qabtaan, laguma soo tarbiyeenin. Hooyadiis iyo aabihiis ma soo barin, gurigoodii kuma soo barin inuu dhulka dhaqo, inuu alaabta dhaqo, inuu ilmo xanaano ka keeno, inuu ilmo xanaano geeyo. Laakiin xaqaada waad dhacsanaysaa. Laakiin waa sidee? Ku celceli, ku celceli, ku celceli, mar ku qayli, mar bari, mar maaragtay isku xanaaji, adigu uun si le maaragtay nolosha ku socodsii. Laakiin wax lagu kala taga ama wax guurka ku burbura ma ahan. Laakiin shantan kuu sheega hadduu ku xun yahay, ha u joogin ninkaas. Weligiis isma bedelaayo, sidaas ayuu ahaanayaa. Qisadii iigu xanuunka badneed oo aan maqlay, gabar Caraba ayaa ka sheekeynaysay. Waxay leedahay: ninka markaan guursaday wuu idili jiray, guriga ayuu igu xiri jiray, wuu i cayn jiray. Waxay leedahay mar walba waxaa isdhihi jiray wuu isbedelaa, wuu isbedelaa, wuu isbedelaa. Midda kale waxay leedahay nin aad iyo aad faqri u ah, xoolo badan ma uusan haysan, waxba ma uusan haysanin. Waan ugu sabri jiray. Markii dambe waxay leedahay Ilaahay ayaa irsaaqad siiyey, shaqo ayuu hela, lacag badan. Dilkii waxay tiri wuxuu noqday double, laba mar. Hadduu wiiga hal mar idili jiro, hadda wiigii saddex mar uu iiga dhigay. Hadduu i caayi jiro, caayida uu igu sii badiyey. Hadduu guriga, waxay tiri, awal igu xiri jiray, taleefonkiiba hadda iga qaatay. Taas marka waxay kutusaya ninku isma bedelo. Inta badanna ma u badna ninku inuu naag darteed isku bedelo. Laakiin ninka markuu ku jeclaado, waxaa laga yaabaa inuu maaragta kaa ilaaliyo waxyaalaha ku dhidhibaayo. Haddii wixii uu kugu sameeyana uu ku barbariyo, ku sirsiro, ku dhaho xayaatideydii, xaaskaygii, macaantadeydii, iga raali noqo, ku sirsiro, hadiyad ku siiyo, hadalla mamacaan ku dhaho. Laakiin raggu isma bedelaan. Gabadha marka ka sugayso nin inuu isbedelo, adiga lee daalaysid. Kow markaa guursatid, sanadka ugu horeeya guurkiina, waxyaabaha aad haddaad ku aragtid caadooyin aadan u adkaysan karin ama dhaqan aad leedahay, aniga dhaqankaan nin haysto uguma adkaysan karo. So qof walba asagaa og sabarkiisa ama dareenkiisa ama dulqaadkiisa. Marka ugu horeysa isi soo guursataanba, guurkiina cusub iyo haddaad ogaatid, iskaga tag, isma bedelaayo. Raggu ismaba bedelaanba. Waa wax lasoo baara, waa wax lasoo hubiyey. Raggu inta badan isma bedelaan, sidoodaas ayay ahaanayaan. Marka adiga ayaa go-aan iskale, ma ugu sabraysaa oo sidiisa ma ku heysane, mase waa uga tegaysaa? Waa walaashiin Uma Mansuur oo maanta jeclaysatay videogan inaa inla wadaago, maadaama raggii iyo dumarkii uu jahwareer dhexdooda ka jiro oo qofba rabo qofka kale inuu bedelo. Yaan laysbedelin, laakiin meel dhexa ha layskugu imaado. Adiguna sidaada ahaaw, asagana sidiisa ha ahaado, laakiin dhexda ha la iskugu imaado oo ha la wada noolaado. Sharaf iyo cise iyo jacayl iyo wanaag iyo isxushmayn iyo kala dambeyn ha lagu noolaado. Videogan videoga xiga inta aan ku kulmi doono, waa walaashiin Uma Mansuur oo idinle like, subscribe, comment. Waa like, subscribe, comment iyo share intaba nagu qabo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.